Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aanu ku eegeyno madaxweynihii dalka Maraykanka oo xaalad adag wajahaya kadib markii muslimiintii, Carabtii iyo dad kaloo fara badanba ay aad iyo aad ugaga soo horjeesteen inay u codeeyaan kadib markuu si qaawan u garab istaagay Israa'iil dagaalkii 7dii bishii Oktoobar waxa ka dambeysay. Waxaynu la soconnaa kumanaan kun oo shacabka reer Falastiin oo birmageeda ah in lagu dilay dagaalka Gaza haatan ka socda, 75% la leeyahay waa carruur. Maraykanka ayaa waxaa muuqda in uu go'doon siyaasadeed caalamka kasii gelayo go'aanka uu Biden qaatay awgeed. Haddaba muslimiinta oo Soomaalidu ay ku jirto ayaa waxa ay wadaan abaabul aad iyo aad u weyn. Ustaad Cabdiraxmaan Hollywood oo weriye caan ah ayaa barnaamijkan noo soo habeeyey, isla mar ahaantaasna isugu keen soo dubariday oo Somali Bridge TV oo hadda halkan ku yaala aad arkaysaan markaas howlwadeenka ah. Waxaana jecelnahay idinkuna dhiirigelinaynaa in aad markaas ku xirnaataan si barnaamijyada muhiimka ah ee hortabinta bulshada u leh aad la socotaan haddii Ilaaheedo. Ustaad, waa kusoo dhaweyne.
Xafiid, aad baa u mahadsantahay walaalkay, aad baa idiin salaamaya adiga iyo daawadayaasha mar kale inaan barnaamijkeena kala qayb qaato.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Qabanqaabo weyn ayaa socota, haatana xawaaro dheeraada ku socota. Maxaad noogaga sheegi kartaa meesha ay xaaladdu marayso iyo muslimiinta iyo Soomaalidu ku jirta si ay isku qabanqaabiyeen?
Cabdixafiidow, labadii toddobaad u dambeysay doorashooyinka hordhacaha dalka Maraykanka ayaa bilowday. Horey waxaan oga soo hadalnay, haddaan dadweynaha xasuusino, oon jeclaan lahaa linkiga inaan usoo gelino barnaamijkeenii hore aan kaga hadlaynay saameynta iyo doorka dadka muslimiinta ee doorashada ku yeelan karaan, taariikhda iyo qaabkay u codayn jireen, iyo weliba qaabka aysan ola dhacsanayn siyaasadda guud ee madaxweyne Biden iyo maamulkiisu, oo taasoo sababtay in markaasi dadku ay go'aansadeen, aanu niri in ay dhici karto inay noqoto saddex siyaabood, oo kow ahayd laba daran mid dooro, oo aan isla fiirin ood ogeyn Biden oo isagu meel xun ka taagan qadiyadda Falastiin, taageeray Israa'iil iyo xasuuqa ay ku haysa shacabkaas, iyo Trump oo isaga laftirkiisu muslimiinta meel fog fog ka taagan, oo run ahaantii aan ognahay weliba wuxuu la soo shirtagayo iyo waxyaabaha uu u qorshaysan inaysan ahayn mid muslimiintu ku riyaaqi. Marka laba daran mid dooro. Laakiin ta saddexaad een isla meel dhigna waxay ahayd in laga yaabo in dadku ay codkooda aysan basiinin, oo waxa loo yaqaano uncommitted inay sameeyaan oo codkooda ay beerdareeyaan. Tii baa dhacday. Marka saan ka hadlaynay, waxaynu isla fiirinay gobollo ay muslimiintu ku badan yihiin. Gobolladaasna waa kuwa la yidhaahdo swing states, oo marba dhinacay doonaan iyaku ay ku jirto dantoodu aada. Sidaa daraaddeed, maadaama ay ku badnaayeen sida Michigan iyo Minnesota iyo North Carolina iyo Georgia oo kaleeto, inay dhici karto in ay saameyn weyn ku yeeshaan doorashada. Haddaba doorashooyinka horudhaca ahaa, Michigan tusaale ahaan, waxaa dhacday in ka badan 100,000 oo qof ay codeeyeen uncommitted waxa la yidhahdo, oo ah inay beerdareeyaan codkooda oo ay ka doorbidaan inaysan codna cidna u codaynin. Taas taariikh bay ahayd oo runtii hadalhayn badan bay dhalisay. Laakiin midda kasii hadal hayn badan, runtii buuc iyo guuxa weyn dhalisay siyaasadda Maraykanka, waa Minnesota, gobolka Minnesota oo toddobaadkan horaantiisii iyagu codeeyey. Waxaa jirtay in codkii uu ku soo baxay uncommittedku inuu noqday 19%. Marka lama filayn. Dad gaaraya 40,000 oo qof ayaa waxay codeeyeen uncommitted, taasoo markaasi noqotay mid lama filaana. Waxaa xusid mudan gobolkaas inay u badan yihiin muslimiinta u badan inay yihiin Soomaali, Soomaaliduna ay runtii iyagu abaabulka ay sameyen. Weliba waxaan rabaa inaan xuso, muddo 5 beri markii ka dhimanay doorashada ayay bilaabeen abaabulka. Urur waxaa jira la yiraahdo Isbahaysiga Muslimiinta ama Muslim Coalition, oo markaas dhalinyaro Soomaaliya iyo dhalinyaro kale ay aas-aaseen oo u dooda xuquuqda muslimiinta. Marka muddo kooban, lacag aad u yar iyagoo isticmaalaya ayay hawsha bilaabeen. Waxay filayeen inay helaan 5,000 oo cod, laakiin waxaa lama filaan noqotay markii la helay 45,000 oo cod oo uncommitted noqota. Arrinkaa waxaan wax ka weydiiyey Agaasimaha guud ee ururka Muslim Coalition, Cabdullaahi Faarax, waxa uuna yidhi sida tan.
Dambeysay howlahan galnay, haddaan wax yar kaaga sheego, waxaan sameynay 60 imaam ayaan waraaq qor aan dhahnay oo u diraayo in dadka communityga in ay maarkin uncommitted noqdaan, ayagoo individually, not as an institution, like individual ahaan. Waxaan kaloo sameynay 150 qof inay tagaan taleefanada, inay galaan ay list oo gaarayo 65,000 inay wacaan. Waxaan kaloo sameynay adiga event weyn baa inta lagu qabtay, aan tagnay oon ka hadalnay oo 1500 qof iskugu imaadeen. Somali TV live ayaan ka tagnay oon galnay. Waxyaalo badan WhatsAppskaan isticmaalnay iyo meelaha WhatsAppyada dadka waxaan u diraynay flyer aad aan kuusoo diray, flyerkaas aan u wada diraynay. Zoomna waa furnay, 3 beri ayuu Zoom furnaa, subaxdii ilaa habeenkii dadka soo galaayeen si loogu explain gareeyo waxa ay sameynayaan step by step. Wallahi volunteerska aad bay noo caawiyeen. Marka talada aan kula talinayo hadda kasoo qaad Seattle oo kale way soo socotaa, Ohio gruubo kala soo socda, laakiin Seattle waa hadda next week 12ka waaye. Waxaa waaye in lais abaabulo waa muhiim, in dadka everybody qayb buu ka qaadan karaa. Darawallada qaybay ka qaateen, imaamyada qaybay ka qaateen, advocateska qaybay ka qaateen, hooyooyinka qaybay ka qaateen. Maarkin qof walbo qayb baa kaaga aadan. Annaga waxaan ku baraarujinaynay mar walbo qof walbo kaale volunteer garee, waxaa qaban kartidna qabo.
Waa hagaag, Ustaad Cabdiraxmaan, waa kusoo dhaweynayaa. Hawl aad iyo aad u weyn baa soo qabateen. Waxaa muuqata halkaas in ay abaabul xoog badan uu ka socdo oo dadkaanu ay ka go'an tahay in ay sanduuqa codbixinta ay cadkooda ku goostaan ama ay ugu hiiliyaan dhiigga shacabka birmageyada daadanaya iyo go'aanka siyaasadeed ee dowladda Maraykanku ay qaadatay ee Joe Biden. Soo ku soco.
Cabdixafiid, waxaa xusid badan runtii horta dadka Soomaalida Minnesota waxaa lagu yaqaanaa inay saameyn ku leeyihiin dhanka ganacsiga oo aan wada ognahay iyo dhanka horumarka ee gobolka Minnesota, laakiin inta badan waxaan aad dadku aysan diiradda u saarin dhanka siyaasadda, oo runtii dhanka siyaasadda aan oran karaba way kaga horumarsan yihiin. Yacni marka la fiiriyo, markay noqoto in la bedelo policies iyo mataqaanaaye la rabo in la pass gareeyo, dadka ugu ololeynta badan waa Soomaalida. Waxay siyaasadda ugu jiraan, ha noqoto imaamyada, ha noqoto mataqaana dhalinyarada, ha noqoto bulshada guud ahaanba, waa dad siyaasadda aad aad ula socda. Waxaa yaab noqday oo runtii hadalhayn badan dheliyey gobolka Minnesota oo meel walba mataqaanaa toddobaadkan loogaga hadlayay. Populationka Muslimka ee Minnesota waa boqolkiiba wax ka yar 2% ka yar yihiin marka la fiiriyo, laakiin 19% ayaa waxay noqotay uncommitted. Taa waxay ku tusinaysaa inay kasbadeen shucuubta dadka kale ee aan Muslimka ahayn, inay kasbadeen oo 45,000 iyo ka badan in la helo. Waxaa arrintaa xataa aada ugu faanay muslimiinta kasoo jeeda Michigan, oo iyagu markaasi reference ahaan usoo qaatay, daliil ahaan usoo qaatay Minnesota, oo yiri sidaasaa loo baahan yahay, kuwo kalena way soo socdaan, oo tusaale u noqotay. North Carolina runtii iyaga laftirkoodu 88,000 oo qof ayaa waxay check gareeyeen boxkan uncommittedka laftirkoodu check gareeyey, oo taasna ku tusinayso in iyaguna ay socdaan. Marka ilaa bisha dhammaadkeeda gobolladu way kala dadambeeyaan. Hadda gobolka Washington aanu ku sugnahay, isaga laftirkiisu wiigga dambe Talaadada ayay qabsoomi doontaa. Waxaa socota website baa jira la sameeyey oo la dhaho Uncommitted WA, oo u taagan Washington.com, oo maaragtay dadka lagu wacyigelinayo. Gabdha Soomaaliya, wiilal Soomaaliya, Muslimka aad ayay isku abaabulayaan gobolkan. Waxaa la rajeynaya iyaguna tiro fara badan in ay gobolkan ay kasoo hoyaan. Marka Soomaalidu door weyn ayay runtii ka ciyaareen, waxayna ku tusinaysaa maaragta haddii la isu yimaado in codkaagu uu meel walba gaari doono. Waana sababta ay rabaan in ay mataqaanaaye ay u tusiyaan, maxaa la yidhaahdaa, xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa kaloo rabay inaan ku daro, Cabdixafiid, waxaa jirta nin la tartamayey. Kan waa isreerreebkii. Marka qolada dhanka xisbiga Dimuqraadiga waxaa la tartamayay nin la yidhahdo Dean Phillips, oo dhanka Nikki Haley ay iyadu ay kala tartamaysay Trump. Trump iyo Biden iyagu way soo baxeen oo dabcan cod fara badan bay heleen, laakiin dadka uncommittedka ahaa Ayaa waxaa dhacday in dhan Dean Phillips ay ku noqoto waxoogaa maaragtay lagu shaaciraysto oo la yiraahdo wuxuu helay 8% ayuu helay cod. Marka waxaa la yidhi uncommitedkii baa kaa batay. Arrintaa isaga laftirkiisu wuu ka hadlay, xisbigana wuu ku canaantay oo yiri in halkaa aan maaragtay ka joogo oo iga bataan, an laftirkeyga waxay ii tahay, buu yiri, sharaf darre ii tahay. Marka arrinka ha waxay noqotay maad ah oo dadweynihii ay aada ugu maadaysanayeen gobolka Minnesota.
Wagaag, haddii aynu eegno uncommittedku, dad fara badan oo waxaa nala socda dalkii hooye ama wadamo kala joogan afkaas aan garanaynin, waa dad laba daran, laba dhagax u dhexeeya Donald Trump iyo Joe Biden, oo ka caagan markaas inay codeeyaan oo diidan inay cod bixiyaan, maadaama labada tartamaysaba ay dantooda aysan ka arkin. Fikirkuma saas ah?
Ha, waxaan oran karaa weliba codkooda inay beerdareeyaan bay rabaan. Way codaynayaan oo maaha inay guriga iska joogaan oo aysan codaynaynin. Codkooda waa la arkaa, laakiin codkii bayna cidna siinayn. Way beerdaraynayaan, waxayna ugu talagaleen in ay arkaan oo la yiraahdo war dadkan hadda Minnesota oo kale waa 20% dad ku dhow ah. Marka waa number aad u weyn, 15,000, 50,000 oo qof. Waa cod aad ku badin karto oo lagu kala badin karto. Ha, 10,000 baa lagu badiyay Arizona. Marka waxay rabaan inay iyaku ay cadaadis saaraan ururka xisbigan Dimuqraadiga oo la yidhaahdo haddaad rabto inaan sidii hore kuugu codayno, waa inaad wax ka bedesho siyaasadaada guud ee ku aadan Falastiin.
Aad iyo aad. Rajo intee leeg ayay ka qabeen muslimiintu inay halkan hadda soo gaaraan, gaar ahaan Soomaalida oo hadda arrintan hormuud ah markay timaado Minnesota?
Wallahi runtii saa horey u sheegay, waxay iyagu rajaynayeen dad aad u tira yar, ilaa 5,000, 6,000 oo qof inay helaan, laakiin markii ay tusisay inay heli karaan number fara badan, waxay aad usii dhiirigelisay inay dadaalkooda sii wadaan. Hadda toddobaadkan abaabul horle bay sii wadaan. Waxaan wax ka weydiiyey Cabdullaahi Faarax marka iyada ah oon ku iri intay leeg baad sii wadaysaan? Wuxuu ii sheegay ilaa inta looga baahan yahay, inaysan arrintan ahayn mid hadda kan ku kooban, inay tahay mid doorashooyinka dambe xataa mustaqbalka inay tahay mid wax ka bedeli doonto, oo aan dadka codka muslimka aan loo qaadanin, inaan la yaraysanin, loo qaato mid dhab ah oo isbeddel keeni karta.
Soomaalida Maraykanka markay dhexdooda tartamayaan, isriixid iyo ficiltan iyo qabyaaladaha mararka qaarkood la maqlaa, laakiin barnaamijkan dowladda dhexe ee Maraykanka ka dhan iyo doorashooyinka waxaa moodaa inay dadku aragti midaysan ay ka leeyihiin oo ay markaa doonayaan inay markaa boycott gareeyaan ama ay codkooda beerdareeyaan oo boxkaas ay tigareeyaan, ay yidhahdaan cidna u codayn mayno, laakiin haddana goobtii ay tagaan ayagoo doonaya in la maqlo, la arko, fariintooduna ay gaadho Aqalka Cad.
Ha, taas way ka midaysan yihiin. Waxaan rabaa inaan dadka wax u qeexo oo ah uncommitted. Waxaa laga yaabaa inay dad isweydiinayaan uncommittedkani ma xisbiga Dimuqraadiga guud ahaan buu saameynayaa mise waa mid ku kooban oo saameynaya boosaska kore sida booska madaxweynaha? Marka taas waxay ii caddeeyeen ururka isbahaysiga muslimiintu, waxay ii caddeeyeen in arrintan aynay saameyneynin dadka u tartamaya boosaska hoose. Matalan dad Soomaali ah oo waxaa jira u tartamaya boosaska, u tartamaya golaha deegaanka oo kaleeto iyo xildhibaano golaha. Marka dadka iyaga ma uncommittedka miyaa la raacinayaa mise waa la kala dooranaya? Marka arrinka uncommittedku waxa uu saameynaya oo keli ah madaxweynayaasha, doorashada madaxweynaha wey, laakiin dadka hoose, dadka waxaan rabnaa inaan u sheegno Soomaalida inay codeeyaan oo dadka Soomaalida iyo dadka iyaga dantooda haya ee dantooda ka shaqeynaya inaysan uncommitted inaysan dhihin, inay u codeeyaan. Laakiin booska madaxweynahoo kale iyo markay noqoto kaun baa uncommitted ka ah.
Aad iyo aad iyo aad. Daawadayaal, waxaa weli naga daawanaysaan Somali Bridge TV iyo weliba Bridge Somali TV. Cabdiraxmaan oo wariye ah ayaa barnaamijkan isugu kiin soo dubariday, islamar ahaantaasna wakti fara badan geliyey si aynu u fahanno siyaasadda gudaha dalka Maraykanka iyo waxa ka taagan marinka Gaza say isugu xiran yihiin. Xilliga doorashooyinku waa marka keliya oo bulshadu ay markaa cad goosan karto. Waxaana muuqata Soomaalida, muslimiinta, Carabta iyo dad kaloo fara badan oo haatan inay markaa ka go'an tahay in ay waxa ka dhacaya Gaza ay ka dhiidhiyaan, sanduuqa codeyntana ay natiijadooda kusoo bandhigaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights Wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush ama kale.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.